Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo wafdigii hogaaminaya ee islamaanta gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen dhammaan qeybaha bulshada, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhageystay baahida bulshada iyo kaalinta ay dowladda ka doonayaan.
Waxaa meeshaan rabaa inaan ka salaamo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed macal wafdiga uu hogaaminayo iyo maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, waxdheergaradka meesha kusoo kulmi. Waxaa idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir, kusoo dhawaaw gobolkaadii, gobolkii Shabeellaha Dhexe oo iskiilmaanteen. Bal waa kasta u yaal arag xaaladiisa. Waxaan kaa mahad celiyaynaa horta imaatinkaada. Imaatin wasiirna kow maahan, madaxweyne mudane ra-iisul wasaare imaatin, madaxweyne aa yimid, imaatin ra-iisul wasaaraa yimid, imaatin wasiiraa yimid. Gobolkan Shabeellaha Dhexe waxaad moodaa, waxaa maqlay maanto, waxaa raaleeg ahaa ninka haddii u cilmi laheen warkiisa ma miisaamna. Waxaa maqlay ninka haddii xisaab barto, xisaab markuu qorow dejiyo waa miisaama, haddii miisaam waa xisaab ma yaqaan. Marka miisaankaa iga maqnahaya adiga wulaabin raalli alayga mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawaa waddankaadii, waddankii gobolkii Shabeellaha Dhexe oo agoon ah oo habar iyo odi qabin, laakiin dawlad la sheegaayo qabo, dawlad la sheegaayo dhegta ka maqlo. Kusoo dhawaaw.
Marka hore waxaan salaamayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xubnaha gobolka Shabeellada Dhexe, guddoomiyaha degmada Jowhar iyo dhammaan xubnihiisa, ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida ee ammaanka si weyn u sugaya. Waxaa kaloo salaamayaa ururka haweenka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan inta lagu macsuumay xafladdan aadka u qiimaha badan. Salaan kadib, mudane wasiir, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan jeclayn marka hore inaad luku timaadid oo aadan hawada ku imaana, waa jeclaan lahayn, sababtoo si aad u aragtid baahideenna guud iyo dhibaatooyinka aan ku noolnahay xagga waddada iyo degaanadeenna, inaad lug ku timaadid aan jeclaan lahayn. Waana rajaynaynaa inaad ku soo noqnoqotid gobolkan Shabeellada Dhexe, waan rajaynaynaa. Waxaanse ku leeyahay, bulshaan nahay bulsho agab ka ba'ay, bulshaan nahay agab ka ba'ay. Bad iyo berri baan degnaa, xoolaan barqa soofsannaa, waxaan nahay beeraley oo ma haysana biyo macaan. Ogoobay berisamaad wax soo saar baaxadliyo warshado badan baan lahayn. Bariiskiyo sonkorta iyo barafuunkiyo catarka iyo aalkolka boogaha dhayiyo galley buurbuuran oo biyaha lagu naaxiyiyo sisinta baqaarada, sisinta taal, qudaar kala baabahoo nafluhu u bogaanbogiyo bambeel maan dhoofin jiray. Dhaqaalihii buuxsamee qaranka uu beegsan jiray bangiyada gobolkaa camiray. Haddaan been sheegayana markhaatida waa bayaan oo daliil buuxdaan hayaa. Barwaaqada gobolka tiil, barwaaqadii gobolka tiil, maahmaah baxdi baa lahayd: adduunyo jawharka joog, aakhirana janno. Siduu burburka u dhacay cidiba nama booqan weli. Kaalmaan la baqaylin iyo birmadkii qarankaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka amniga qaranka, madaxda kale ee qaranka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, safiirka Jabuuti, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, dhallinyarada, qaybaha kala duwan ee bulshada, anigoo magacooda ku hadlaaya, mudane ra-iisul wasaare, adigay wafdigaadaba kusoo dhowaada magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar. Salaan iyo soo dhoweyn kadib, waxaan rabaa, alxamdulilah, ilaahaan u mahad celinaynaa. Marka xigana waxaan hortaada uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda beeraha, mudane Baafo, sababtoo ah waa wasiirkii ugu horreeyey ee booqasho noogu yimaada muddo bil ka yar, waxna ka qabtay dhibaatadii aafaysay magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar, oo wuxuu ka qabtay ay yihiin buqihii webiga oo la xiray, meelihii oo jilicsanaa oo la adkeeyey, kanaal kanaalada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo Kanuundi la yidhaahdo asagana ilaa 600 laga xiray, 500 oo qoys oo maanta loo falaayo min hectar ilaa 1500 oo saaciidana ku fadhida. Waa wasiirka ugu horreeyey ee xukuumad ka socda ee intaasoo waxqabada sameeyey. Waxaan leenahay taariikhdaa xusi doonta, Ilaahay agtiisna wuxuu ka geysto ka heli doonaa. Intaas markaan ka gudbo, dhibaatada ka dhacday gobolkaani laba qaybooday isugu jirtay. Mid waxay ahayd fatahaad dhacday bishii Agost ilaa bishii Februaayo. Muddadaas magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar waxay ahayd go'doon, waxaana looga safri jiray laguna soo geli jiray dooni. Waxay furan tahay waa bishaan Maarso iyo Abriil horaanteeda. Waxaa burburay kanaaladii beeraha waraabi jiray, waxaa burburay waddooyinkii magaalada ama looga bixi jiray ama Muqdisho lagu aadi jiro, isku xiraysay gobollada dalka iyo caasimadda dalka. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa inaad marka hore baahidaas, waa laga yaabaa in badan in laguu sheegay, laakiin inaad soo aragto waa kaa codsanaynaa, kadib aydaa kula hadli doonta. Dadka gobolkaani waxay wax ku tilmaamaan wax la yidhaha shirib. Shiribkaasna waa kuu sheega ama waa laguu fasira ama adaa fahmi doona. Berigii kacaanku dhashay waxay ku shirbeen towraddaa la dhihi jiray, saddex walxaata waa tiraa, saddex kalena waa taqaan, xaydiinta waana waa tiraa, iska tagowna waa taqaan. Baahidiinu maxay tahay? Nabadgelyada ka hadla, caafimaadka ka hadla, biyaha ka hadla, xoolaha ka hadla. Wixii waa la qoraa iyadoo jawaab laga bixin ku kalaa socda, haddana baahidaha laga hadlow leey. Sidaasay marka waktiga ku dhammaaday. Marka waxay ay dhaheen xaydiinta waana waa tiraa, dawladdu iska tagowna waa taqaan, waxa la tabca waa tiraa, nin taakulayna waa taqaan, tub laami saarid waa taqaan, oo laami samayn wadda samayn waa taqaan, intay tagtaana waa tiraa, oo meesha laga samaynayo waa halkii ee 10-ku weli muu tagteen oon tagtariyo tub iyo ceel lahayn. Ma rabo marka maanta inaan intaas kasii gudbo. Madaxweynahan hadda ka hor la hadalnay, marka maalin kastana kuma jiri karno inaan xoogaa samayno, laakiin wixii jiraa waydin taabsiinayna, ama wax ka qabta ama ha ka qabanina. Cidda wax qabatana waanu ku ammaanaynaa, waana uga mahad celinaynaa, sida wasiirka wasaaradda beeraha oo kale. Baahiyaha kaleetoodna waa ma jecli marka inaan hadalkii wada qaato. Gobolkan barwaaqadu ahaana waa laga sheekeeyey. Annagu mucaawino uma baahni, mucaawino uma baahni. Webigaanaan haysanaa, badaan haysanaa, xoolaan haysanaa. Waxaan u baahannahay keliya waxaa waaye amni. Amni markuu yimaadana horumarku waaba ku xigaa, waa imaanaya. Webigaan waxa lagu maarayn karo hadda waa iska antidaloora, antidaloorana daawo maaha. Buqal la xiray webigaan waxba uma galaan. Dawladda dhexe hore waxay u samaysay laba kanaalo waaweyn oo Dudubla kanaal iyo Sabuun kanaal la yidhaahdo. Ayaguna waa xiran yihiin, wax dayactirana ma helin. Mar dhaxaa wax laga qabtay Dudubla kanaal. Labadaas kanaal haddii la sameeyo waxaa loogu talagala, labaduba waxay jiraan waqooyi, midna 14 kilomitro magaalada u jiraa dhanka bari u baxaa, midna 42 kilomitro magaalada waqooyi ka xigaa, xadka gobolka uu ku yaalaa, dhinaca galbeed u baxaa.
Markay khatare timaado ayagaasaa la geyn jiray, magaaladuna sidaasay fatahaad uga badbaadi jirtay. Sabuun waxaa u dheereed waxuu keydin jiray biyaha looga baahan yahay Shabeellada Hoose oo muuska ah. Waa iska weynaa ku tiil xawaadleyaana looga diri jiray biyaha. Marka annagu waxaan u baahannahay kanaaladaas iyo waddooyinka waxyaabaha aanan ku filnayn. Waxa aan ku filannahana annagaaba diyaar oo ah inaan wax qabsanno, mana ihin dad gacnuhu isu saaran yihiin. Inta aan ku jirnay waktiga go'doonka ama biyaha soo baxay, dadka reer Jowhar ayagaa biyahaas iska maareeyey oo qalabkooda ku shaqeeyey oo qaaraamadna iska qaaday. Dowladda dhexe 50,000 ay beri ku yaboohday, iyadana meelay ka baxda ma sheegi karno, nama soo gaara. Waxaan kaloon codsaynaa waxaad noo soo qoydoysiin ha nagula hubsada sida wasiirka wasaaradda beeraha oo kale tiima u jooga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha joogo kulli waa salaamantii salaanta islaamka. Salaan ka bacdi, anaga reer Jowhar haddaan nahay, reer Jowhar waa dad ma aragtaa beerey ah. Muddo 6 bilood ee ma aragtaa alxamdulilaahi wax ma aragtaa beledka waa xirnay. Hadda bishaan iyo oo furmay, dhabooshinkana waa naga xiran yihiin oo ma aragtaa dayactir ma leh. Waxaan rabnaa wixii war ee ma aragtaa odayaal ayaa hortay dhameeyeen, meel igama banaano. Waxaan leenahay ma aragtaa wasiir wasaaraha waxaan u sheegaynaa beledka oo Jowhar wax ka amni fiican ma leh. Hanoo yimaadaan hay-adaha, xafiisyahoodu waa u furan yihiin, waxay noo qaban karaan hanoo qabtaano, waxay Xamar la joogaano maaragta ha ka baxaano, hanoo yimaadaana leh aniga. Waayo maaragta alxamdulilah walaxaa kuu qabaha Xamaraa joogaa war noqon mayso. Jowhar waa lagu wada nool yahay, maaragta gudoomiyaha gobolka, degmada, kulli waa la wada joogaa. Wax dhibaato la yidhaaha oo qabno male. Waxaan codsahaynaa in noola yimaado hay-ad kasta oo maaragta oo ama oo shaqo ku leh in xafiiskooda soo fadhiisato, waxna ay noo qabato. War badan keligiis wax tari maayo. Gobolka maanta rooba dowdo dhabooshinka dhan waa wada xiran yihiin. Hubiga waa maaragta alxamdulilahi waa la cala tuuri. Wasaaradda beeraha ninka oo odayga wax buu noo qabtay, waa ku mahadsan yahay, laakiin wixiisa waxna kaafiya ma ahan. Hubigaan sano Ilaahay keena ayaa laga shaqey jiray, wax baa loo qaban jiray. Ha wax hadda mataqaana alxamdulilaahi oo yar oo dhiig joojin e waaye. Waxaan rabnaa hay-ad kasto ama wax kasta oo la soo diraayo waa in gobolka ay yimaadaan ayna fadhiistaan. Amnigana waxaan rabnaa mataqaana alxamdulilahi in noola soo dhammaystira. Amni waa qabnaa, waa fiicannahay. Jowhar maaragta gobollada kale markaa la fiiriyo Jowhar waa ka fiican yahay, wax dhibaato eh ma qabno. Waxaan rabnaa in mataqaan noola soo dhammaystiro. Warhay mataqaan warkii macaay odayaal ayaa iga hormaray. Anigoo ku hadlayo maaragta magaca reer Jowhar, waxaan rabnaa reer Jowhar in maaragta wixii hay-ada iyo wax kasta ee gobolkooda ay yimaadaana ayna ka shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya, wasiirada, wasiiru dowladda, wasiir ku-xigeenada, maamulka gobolka, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa safiirka dowladda Jabuuti, walaalaheen Hiil Qaran oo aan aad iyo aad u jecelnahay oon ku faraxsannahay inuu maanta noo yimaado gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan leenahay safiir, soo dhawow. Waxaan gaar ahaan haddaan nahay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan taageero buuxdo aan ugu taagannahay dowladda federaalka oo aada ra-iisul wasaaraha ka tahay. Waxaan nahay dad jooga Caramadow oo beeraley ah. Meeshii dhulkii beerihii aan ka falanaynana waxaan idinka sugaynaa, annagoo aan weli aan gobolkii uuna gacanta noogu jirin, aanan dhammaystir u aadi karin inaan beeraheennii falano, inaan u aadi karin inaan maaragtay waalidiinteen iyo ehelkeennii meesha ay jireen. Maanta qofkii aado gobolka ay joogtay ay ka qudbaysan yidhaahdo makiin hadday leedahay cagafka waxaa lagu qabsanayaa meesha ay joogaan. Soo dhaweyn hadday ka jirto gobolka, xor ma aha dadka ayagoo dowladdoodii jecel ayay weli dhinaca waxaa looga fadhiyaa qoladii nabaddiidka ahaa. Ninkii maanta cagaf ku leh ee magaalada degan ma awoodo inuu maamulka soo ag istaago, sababtoo ah beri markuu aado inuu beer ka falo waxaa lagu qabsanayaa meesha uu beerta ka falaya. Waxaa leeyahay waxaad joogta dhinacii dowladda. Waxaan idinka sugaynaa, ra-iisul wasaare, maadaama aad dhaqaaq aad ballan qaadeen adigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddaadaba, inaad dadkaas kala xayiran ee dhinacna ka nool dhinacna ka dhintay inaad israacsiisaan oo soo nooleysaan. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa xukuumaddaada Wasiirkii ugu horreeyey ee la soo gaaray, wasiirka beeraha, sida runta ah dadkan waa dad beeraleya, wuxuuna la soo gaaray imaatinkiisii waxtar daba socda oo ay ummaddii ay xukuumaddaadii si aada iyo aada ay ugu raaligelisay. Waxaan kaloon codsanaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa jira haween agoon haysta, waxaa jira haween waagii cadowga uu joogay gobolka caruurtoodii qaar gacmaha laga gooyey oo aan awoodin inay shaqaystaan, oo lixdoodii lixaad ayagoon la kabaabiyeyn, ayagoon dhakhtar la geynin, indhahooda shantaa looga gooyey maqar, haddana aan shaqaysan karin, dhalinyarana ah. Waxay noo joogaan gobolka, waxay nagu hayaan caloolxumo. Waa nin 20 jira oo caruur leh hadduu doono ama iskool dhiganayay, maantana lixdiisii lixaad aynan kaamil ahayn ay ka gooyeen. Waxaa jira dhalinyaro badan oo aan hooyooyinka haddaan nahay aan u samaynay in aan maaragtay u oyno oo calaacalno si ay oga soo haraan dhibaatadan la dabar jaraayo oo ay dalkooda iyo dadkooda oga faa'iidaystaan, maadaama loo bilaabay in dadka beero loo falo, haddana ay heli doonaan dadkaas naafadaa iyo dhalinyaradaas darbiyada fadhida oo aan camalka haysanin inaan ka helno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed camal iyo wax ay ku mashquulaan in loo sameeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa, maadaama ay dagaalo eheliya ay ka dhaceen gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar, waxaa jira haween badan iyo caruur daadsan eelaboorka oo aan geed lahayn, gurina lahayn. Dhibaatadiina dib heshiisiinteedii maadaama ay bilaabatay, dhammaystirna ay joogto, in gacan lagula siiyo sidii guryahoodii lagu soo celin lahaa. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, maadaama uu waktigu wakti kulul yahay. Ra-iisul wasaare iyo xukuumaddaadiba waxaan leenahay gurigiinii nabadda ahaa, gurigiinii dhibaatada ayna ka jirin, sida dowladda ay gacanta ugu qabatay haween iyo rag iyo culummo iyo odayaalba, waxaan u istaagnay inaan nabadda ka wada shaqayno. Nabadda annagay dan noo tahay, nabadda annagayna anfacaysaa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa wixii aan xaq ugu lahaa gobolka inay noo soo dhammaystirmaan. Gaar ahaan waxaan codsi u dirayaa wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ahaa, haddana ah wasiirka amniga qaranka. Waxaan ka sugaynaa inaan ka helno saldhigyadii booliisyadii loogu talagalay gobolkan oo bulshada u adeegayay. Xoogga dalka gobolka jooga, ururka joogana waa u mahad celinayaa. Waxay qabteen howshii cadowga ay oga saareen gobolka, waxay buuxiyeen arrimihii u dhexeeyey shacabka iyo maamulka, inay ayaga haddana boliis ahaana u shaqeeyaan, militarina ay yihiin. Ayagana waa uga mahad celinaya. Idinkana waxaan leenahay salaan wanaagsan iyo soo noqod wanaagsan iyo waxtar badan.
Uma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Profesor Cabdiweli Sheekh, iyo golihiisa wasiirada uu hogaaminayo iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaa kaloo salaama safiirka dowladda Jabuuti ee maanta marti ku ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Injineer Cabdijiino Calisow, iyo maamulkiisa gobolka inta ka joogta, maamulka degmada Jowhar, odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, ururka haweenka, bahda saxaafadda, ciidanka qaranka Soomaaliyeed, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waxaa farxad weyn inoo ah inuu nala jiro ra-iisul wasaaraheenii dowladda federaalka Soomaaliyeed ee maanta uu noo joogo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, asiga iyo golahiisa wasiirada uu hogaaminayo. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, markuu ugu horeyso kusoo dhawaaw gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Sida horey ay odayaashii ay soo wada sheegeen, degmada Jowhar inay tahay meel amni ah oo lagu kalsoonaan karo. Waxa ka shaqeeyey oo hadda noola sheegayna in ay yihiin dhammaan shacabkii reer Jowhar oo isku duuban, hadday yihiin haween, hadday yihiin odayaal, hadday yihiin dhalinyaro, iyagoo isku duuban ayay ka shaqeeyeen amniga iyo kala dambeynta degmada Jowhar. Dhammaan shacabka reer Jowhar aad ayay ugu mahadsan yihiin arrintaas. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa kaloo yacni halkan mahad gaara loogu soo celiyey wasiirka wasaaradda beeraha, Professor Bafo, oo yacni dhowaan booqasha gaaban nagu soo gaaray degmada Jowhar, booqashadiisii oo waxtar weyn u tartay degmada Jowhar. Degmada Jowhar, saad og tahay, 6 bilood ayuu wuxuu ku dhex jiray masiibo yacni oo fatahaadda webiga ka timid ah. Waxaa main point u ahayd reer Jowhar in laga xaliyo arrinta webiga.
Wasiirka beerahan wuxuu ku guulaystay in yacni wax uga qabto webigii dhibaatada hayay ayaa meelihii ugu darneyd ayaa yacni mataqaanaa in sheeg baldoosaro aa looga xiray reer Jowhar. Markaa aad ay ugu mahad celiyeen wasiirka, sidoo kale annagana waa mahad celinaynaa, inkastoo dowladdii federaalka ay soo dirtay oo khaasatan adiga ra-iisul wasaaraha aada noo soo dirtay wasiirka, laakiin asiga ayaa kow nagu soo horumaray golihii wasiirada aad ku magacaawday Muqdisho. Waxaa kaloo yacni ay u qabteen oo haatanna reer Jowhar loo haayo 500 oo beeraley ayaa waxaa loo falaya min 1 hectar ayaa loo falay oo beeraleyda ugu yar ah. Annagana waxaan usoo select garaynay yacni team noolaga soo diray wasaaradda beeraha, yacni uu hogaaminayo isuduwihii beeraha ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyagana waxaan garab ku siinay inaan usoo xulno dadkii beeraleyda aad yacni ugu maskiinsanaa una baahnaa in loo falo beerahoodii. Haatan yacni phase-kii ugu dambeeyey ee saddexaad ay ku socdaan oo yacni beeraleydii ugu masaakiinsaneed in loo falo yacni min 1 hectar ah. Aad ayay ugu mahadsan tahay dhammaan dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda beeraha oo yacni ahayd horumarkii ugu horeeyey ee dowladda federaalka naga soo gaaro ay tahay degmada Jowhar in yacni hawshaas la qabto. Aad ayaa umahadsantihiin. Midda xigta, mudane ra-iisul wasaare, waxaan kula socodsiinaynaa degmadan Jowhar inay u dhammaystiran yihiin xubnihii mataqaanaa ugu dambeeyey ee darisaynta iyo guddoomiyaashii waaxyaha dhammaan inay u dhammaystiran yihiin tabeelooyinkii iyo qoysaskoodii oo dhan. Intaasoo dhanba waan ka shaqaynay, alxamdulilah. Intaasoo dhan Ilaah ayaa ku mahadsan. Waxaan rabnaa oo keliya in waxqabadkiina sidii wasiirka beeraha oo kale, wasaarad kasta oo aad magacaawday waa u baahannahay waxqabadkeeda. Wasaarad kasto degmada Jowhar waa u baahan tahay waxqabadkeeda. Degmadii yacni ii sheeg dhibaatooyin badan ay soo martay, balse haatan waxay u egtahay inay hadda ay kasoo kabanayso, alxamdulilah. Idinkana waxaan sugaynaa in aad yacni ku eegtaan il yacni si toos ah degmada Jowhar wax loogu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to Jowhar, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Mudane Cabdi Jiino Calisow, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya faahfaahin ka siiyey saameynta webiga Shabeelle uu ku yeeshay bulshada gobolka iyo sida gobolka uu leeyahay wax soo saar.
Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka amniga, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, safiirka dowladda aan walaalaanahay ee reer Jabuuti, maamulka gobolka Shabeelle Dhexe iyo midka degmada, odayaasha dhaqanka ee horteyda fadhiya, haweenka qiimaha badanne, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, macali ra-iisul wasaare, waa dareemi karnaa waktiga kugu haray diyaarada ku taagan inuu aada isaga kooban yahay. Inaan meelo dhowra aragtana waan rajaynaynaa. Ma rabo inaan halkan khudbad dheer ka akriyo, balse maxaa la yidhaahdaa, dadka reer Jowhar waa dad dowlad ku nool ah sida aad ka aragto. In la isdhaliilana maxaa adduunyada u samaysan, waxaana keenay xukuumadihii kaa horreeyey iyo madaxweynaha. Waxaa hadda nagala jooga macaani wasiirka amniga. Ballanqaadii hore loo sameeyey, ballanqaadyadaasoo aada moodo in xoogaa duruufada ay kallifeen, haddana weli sidooda u taagan, oo ku saabsan dhinaca amniga. Ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynuhu waxay isku si u ballan qaadeen in muddo ka yar 2 usbuuc ee waktigaas ay ku keeni doonaan boliis iyo nabad sugid iyo wixii kaloo imkaaniyaadoo gobolku u baahan yahay. Waa dareemi karnaa xujooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay soo martay xukuumadihii kala duwanaa, taaduna weli challenge-gay ku jirtaa, balse dadkan xuquuqda ay leeyihiin gobollada kale ayay iyaguna leeyihiin. Waxay sugayaan haba yaraatee inay wixii ay lahaayeen wax ka helaan haddii Ilaah yidhaah. Dhinaca amniga waa siday sheegeen, magaaladan Jowhar iyo degmooyinka xorta ah ee gobolkani waa ammaan.
Waa ammaan marka aan leeyahay, waxaan ku noolnahay Soomaaliya, waan naqaanaa Soomaaliya xilligan xaadirka ah, laakiin haddana haddii loo fiiriyo gobollada kale ee nagu hareeraysan, waxaad moodaa gobolka Shabeellada Dhexe beyta Abi Sufyaan inuu yahay. Macnaheedu ma aha waxba kama dhacaan, waa ka dhacaan wax, khaladaad waa yimaad, laakiin khaladaadkayna mid annaga nagu kooban oo aan gudahayna ognahay waaye, xallinana inta badan. Mahaddaasna waxaa iskale odayaasha hortaada fadhiya ee, maxaa la yidhahdaa, iyagu u istaagay inay had iyo jeer wixii khalad ah ama dhibaato ah xagga deegaanka iyo dadkaba ah ay iyagu xabadka u dhigaan, xalliyaanna, kana maarantaan inay idinka idin soo gaaraan. Waxaa kaloo ammaankaas qayb weyn ka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Iyagana waxaan ku ammaanaynaa, ka sokow shaqadii difaaca ee loo soo diray, ayay haddana waxay isku hayaan tii kale ee, maxaa la yidhahdaa, amnigii gudaha, hadday noqon lahayd boliis iyo hadday noqon lahayd inay saacidaan tirada yar ee ka joogta nabad sugidda. Aawa Cabdiweli taliya, hal taliyaa jooga oo nabad sugidda ah iyo dhowr istaafa oo, maxaa la yidhahdaa, la howlgala. Marka, maxaa la yidhahdaa, iyagu waxa saacidana waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ka baryaynaa sida ninka ciqaabta mudan ama wuxuu sameeyo loo ciqaabo, midka wanaagsanna in loo abaalmariyo, si ciidankii markaa tartan uga dhex furma laftooda oo ay yidhaahaan ninkii wax wanaagsan sameeya waa la abaalmariyey, iyaguna markaa wanaagga xaggiisa ay dhan kasta ka wanaajiyaan. Waxaan hadda annagoo ka wakiila, maxaa la yidhahdaa, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya maamul ahaan iyo xukuumaddii intaba uga wakiila gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan wada iyo odayaashaynuba waxay qirayaan in ciidamada ama guutada halkan ka howlgasha ay mudan yihiin in la abaalmariyo. Waxaa intaas dheer, sida laguu sheegay, degmadan Jowhar ama guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu u baahan yahay sida xukuumaddaada aad ugu dhiirigeliso inay fuliyaan wasaaradda walba waajibaadka loo igmaday, ayay wasaaradaha annaguna xuquuq intaa la eg aan ku leenahay. Wasaarad aan, maxaa la yidhaahdaa, guri ama xafiis ku lahayn gobolka haba yaraatee ma jirto. Wasaarad walbana waxay qaranka ugu fadhidaa howl gaar ah oo specific ah oo la yaqaano oo la rabo inay bulshada guud ahaan Soomaaliya uga faa'iideyso. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka, kan gabdhaha, kan dhallinyarada iyo kan guud ahaan shacabka gobolka Shabeellada Dhexe kaa codsanaynaa maanta in wasaarad walba ay soo degto dhismihii ay ku lahayd gobolkan ama degmada Jowhar, ay soo degto si ay u fuliso waajibaadkeedii howleed ee qaranka u igmaday. Haddii laga soo tago wasaaradda beeraha, wasaaraddu beeraha waa wasaaraddii ugu horreysay ee assessment intay samaysay haddana ficil ku xejisay. Dabcan wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay xukuumaddaada. Imaatinka ay halkan timidna waa midaad adigu soo idantay oo ma aha keligii iskama iman kara wasiirku. Dabcan haddaan isaga u mahad celinno, macnaheeda adigana waa ku mahad celino. Waxaa intaas rabnaa inaan ku darno, waxaan jeclaan lahayn maanta inay idinla socdaan wasiirka howlaha guud iyo midka, maxaa la yidhahdaa, gaadiidka intaba, sababtoo ah waxay ahayd inay arkaan waddaxumada Iyo transportation xumada ka jirta gobolkan. Waa jeclaan lahayn 1 kilomitir ba Allah ka dhigay inaan ku soo tusno hadda marka halkaan ka tagno ood nala soo aragto waxa ay jidkaan qabo. Bal waxaa laga yaabaa in xataa aad asmici weyso oo wax afka laga sheega ay ka weyntahay. Waxaa intaa dheer, macaani ra-iisul wasaare, sida laguu sheegay, laba musiibaa ka dhacda gobolkan, mid rabbaani ah iyo mid aan annagu gacmahayna ku kasbannay, xaqiiqatanna aan la wadaagno gobollada dalka oo meel walba maaragtay oo waa dhaceen dhibaatooyin, waa dhaceen. Wax dhib oo hadda socda ma leh, dad isdiidan ma leh, laakiin waxaan u baahannahay in la dhammaystiro dib u heshiisiinta halka ay noo joogtay, xukuumadda iyo dowladduna ay nagala qayb qaataan. Waa muhiim. Dad ayaa jira, sida aad la socotaan, shacaba oo dagaalla ka qaxay ee maanta, maxaan idhaahdaa, ku rafaadsan garoonka diyaaradaha. Walow aan ugu baaqnay wax badan inay soo noqdaan, haddana waktigii ilaa xaggiis ay ka soo noqon lahaayeen ayaa dhiman. Waxaan idin weydiisanaynaa marka inaad idinkuna gacan naga siisaan sida aan ku soo celin lahayn dadkaas. Celiskooduna ogaada, ma kaliya ma aha soo noqde, wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad fara badan oo baahiya oo jirto, guryaa guban, agab la'aanaa jirta iyo waxyaabo badan ee dadku ku noolaado. Annagu xataa sida aan u dadaalayna waxaan dhignay beelihi dagaalay dhexdooda ciidamo si aan, maxaan idhaahda, aan yacni laba dagaasho dhexdood xoogaa weli cuqdooyinaa jira, si aan cuqdooyinkaas u bixinno waxaan yacni suuro gelinay inaan helno ciidamo weliba odayaal ah oo aan kala dhex dhignay si laysu aamino bal oo laysugu soo noqdo. Marka waxaan u baahannahay wax yaraa naga dhiman imkaaniyada inaad naga saacidaan dib u heshiisiinta iyo soo noqoshada dadkaas. Waxaa intaasi fatahaad aad u fara badan oo socotay in ka badan 8 bilood ama 7 bilood aan iraahdo, maxaa la yidhaahdaa, aafay lahayd gobolkan ama degmadan. Dadkan iyo maamulkooda oo iskaashaday ayaa biyaha ku suuro galeen in lala wareejiyo degmadaas oo ay dhul baaxad weyn oo ilaa 20 kilomitir oo ku wareegsan gobolkaa intay galaan ilaa 67 kilomitir gobolka Shabeellada Hoose ay usii gudbaan. Biyobaxada intaas la eg weli waa ceegaagaan biyihii. Haddii roobku yimaadna waxaan qabnaa cabsi aad u fara badan inay biyahaasi levelkooda haddana soo kaco ee ay mar kale waddadii gooyaan. Waa cabsi aad aad u qabna waaye. Dhinacii webiga fatahaadda waxaad moodaa meelihii aad u daray waa daboolan yihiin, laakiin haddana biyihii weli levelkooda meelaha qaar 3 mitir yahay. Haddii roob ku sii da'o xoogaa cabsiyaa jirta meeshaas. Iyadana waxaan rabnaa bal inaad maanka kusii haysaan. Waxaa intaas dheer, gobolkaani sida laguu sheegay gobol isku filan uu ahaa. Abwaankii gabaygiisa waxaa ku jiray: "Adduunyadana janno ka joog, aakhirana janno. Adduunyada Jowhar ka joog, aakhirana janna yahay." Maamaan kalaa idin dhahaysa: ama Jidda ama Jowhar. Yani availabilityga, opportunityga shaqo ayaa wuxuu ahaa ninka Jowhar soo aaday iyo ninka Jidda soo aaday isku mid ahay. Waxaan rabnaa inaad marka dhulkii waa dhulkii, macaadintii waa macaadintii, dadkuna waa dadkii. Kaliya imkaaniyaad iyo qalabaa dhiman. Dadkaan tuugsi uma baran iyo inay hay-ado tuugsadaan. Dad isku filan waaye. Haddii waxa ka dhiman loo dhammaystirana dad gaarsiin kara Jowhar meeshuu shalay ahay waaye, wax dadka hortaada fadhiya. Sida uu u sheegay Axmed walaalkay, fatahaaddu waa soconaysaa, mana joogsanayso ilaa laga helo labadii kanaal ee waaweynaa ee Dudubla kanaal iyo Sabuun kanaal. Labadaas kanaalna waxaan doonaynaa wasaaradda beeraha oo xukuumadda iyo dowladda dhexe iyo maxaa la baarlamanka iyo madaxweynaha intaba la kaashanaysa in labadaas kanaal magaaladan, waxaa la yidhahdaa, ama gobolkan laysku dayo ilaa xad qayb ahaan in loo furo. Ida aad baan codsanaynaa.
Gobolkan sida walaalkay Axmed Adaatu sheegay, Axmed wuxuu yidhi $50,000 la sheegay, uu yidhi wixii dowladda aan ku lahayn iyaduna lama soo gaaray ee haddaad wax dhisiinayseen nagu hubsadana waa xoogaa ku daray. Waxaad moodaa, maxaa la yidhaha, 50-ka maamulkaa qaatay in oga jeedo. Annaga 50 ku dhalooma soo dhiiban. Axmed raallah, ra-iisul wasaare ha maqlo, wasiiradiisna ha maqlaan. Marka dowladda annaga uga wakiila, maxaa la yidhaahdaa, gobolka wixii loo soo dhiibana annaga ay tahay inaan si xaq ah u soo gaarsiino. Haddii aan xunnahna waa nala xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhaah. Xisaabaana sugaysa dowladdu, qaab ay dadkeeda ama kaadarinteeda u xisaabisay leedahay, qaab xisaabkeesaa bari doonaa haddii Ilaah yidhaah. Ma rabo inaan hadal dheer halkan ka soo jeedso, laakiin waxaan idinla qabaa bugtada aad sheegteen oo dhan waa idinla qabaa. Codsi, maxaa la yidhaahdaa, aada u weyna xukuumadda u jeedayna haddii Ilaah yidhaah.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka hadlay halka uu ka dhacay kulanka, waxa uuna sheegay ujeeddada booqashada ay u yimaadeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Reer Jowhar, waayeel iyo dhalinyaro, gabar iyo wiil, hooyooyinka, cuqaasha iyo nabadoonnada iyo odayaal dhaqameedka, waxgaradka, waa idin salaamaya. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa farxad weyn ii ah aniga iyo wafdiga ila socda oo golaha wasiirada iyo safiirka laftiisa magaciisa waa ku hadli karaa. Walaalaan maxay waana wakiilatan mararka qaarkood. Sharaf weyn waxaa noo haya farxad runtii maanta inaan idinla joogo Jowhar. Jowhar aniga muddo fog baa igu dambeysay markaan runta sheego. Aad iyo aad baa qalbiga u ruuxanaya jacaylka aan u qabo. Jowhar waxay ahayd, insha Allahna kusoo noqon doontaa, yacni tusaalaha ilbaxnimada Soomaaliyeed iyo wax soo saarka Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa afartameeyadii Jowhar waxay lahayd treen bay lahayd, treen bay lahayd. Waxay ahayd saldhigga warshadeynta casriga ah ee Soomaaliya, waxay ahayd saldhigga beeraha casriga ah ee Soomaaliya, waxay ahayd saldhigga aqoonta beeraha iyo aqoonta warshadaha dadka Soomaalida ah meesha ay runtii ku tababartaan ayay ahayd. Guddoomiyaha iyo odaygii gabayga soo jeediyey hadalkay yidhaahdeen runtii been maaha. Jowhar waxay ahayd jannadii Soomaaliya ay ahayd. Inay sidaa noqoto waxaa ugu wacnaa saddex waxyaabood. Mid dadkiinaan sharafta leh iyo dadka aad ka soo jeedaan ayaa ugu wacnaa. Midna Ilaahay wuxuu ku banaystay oo barwaaqo ah oo Ilaahay aan uga mahad celinayno ayaa ugu wacnay. Midda saddexaadna dowlad baa jirtay oo dowladda ugu wacnayd. Marka labadii kale waa joogaan oo dadkiina waa joogaa, Ilaahayna waa joogaa, dowladdii ayaa ka maqnayd. Haddana dowladda waa soo noqotay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Jowhar meesheeda ay ku soo noqoto oo ay hormuud u noqoto Soomaaliyada cusub, Soomaaliyada dagaalkii iska daysay, Soomaaliyada khilaafka iska daysay, Soomaaliyada wax soo saarka iyo ilbaxnimada iyo horumarka dhaqaalaha u soo jeesatay. Taas inay ku soo noqoto, hormuud u noqoto yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan u malaynayaa in nin kuu dilay kuma dilin baa Soomaalidu tiraahdaa, inaanan waxba ballan qaadi doonin, leanna ballanqaadi horaa lagu beenoobay. Laakiin intaan isku noqono yaan annagoo diyaaraan.
Safarkan intii hadda aan fadhiyey Jowhar, horta waxay ahayd magaaladii aan ballan qaaday safarkaygu ugu horreeyay inaan ku tegi doono, waana ka dhabeeyey. Laakiin Cabdi Jino wuxuu yidhi kanu kuma jiro, Soomaalida tirada kuma jirta, waxaanu kuma jiraan, mar kale aad kusoo noqonaysaa. Marka waa ballan qaadaya in mar kale kusoo noqdo, walow weliba annagoo ka ballaaran inaan kusoo noqon doono haddii aan arrinta runtii muhiimka ah waxaa weeyaan waxa sidaan loo galay oo Jowhar maqaamkii ay lahayd hoos uga dhigay, Soomaaliya oo dhanna maqaamkii ay lahayd hoos uga dhigay oo meeshaan aan dhigay waa laba waxyaabood. Mid waxaa weeyaan midnimo la'aanta iyo khilaafka runtii na galay qaran ahaan iyo magaalo ahaan intaba noo galay, oo gobollada dalka dhexdooda iyo qabaa'ilka iyo ummaddii Soomaaliyeed isku duubay. Taas horta midnimadii inaan soo celin oo reer Jowhar ay midnimadii soo celiyaan waa laga rabaa. Arrinta labaad waxaa weeye dad cadow ah oo dibadda laga soo abaabulay oo runtii aan dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan muslimo iyo dhaqan bini aadamnimo intaba aan lahayn, oo dadkii laynaya oo dadkii dhaqaalaha ka burburinaya oo nolosha ciriiri gelinaya ayaa nagu xida. Hawsha weyn oo dawladdu hadda ay hayso waxaa weeyaan dadkaasi dalka looga kor qaadi lahaa. Ciidamada idinla jooga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada noo soo gurmaday dalalka Afrikaanka ee walaalaha nahay uu ka yimid iyo Jabuuti, garab bay idinkaga baahan yihiin, garab bay dadkan uga baahan yihiin. Lianna waxaa weeyaan nabadgelyada, sida odaygii halka ka hadlayay wuxuu sheegay, nabadgelyada ummadda ayaa iskale, ciidamadu ma lehe. Ciidamadu waa u adeegayaan nabadgelyada, laakiin ummadda ayaa iskale. Ummaddaa la rabaa inay gacan ka geysato oo ku mintido oo garab siiso oo la shaqayso ciidamada. Waxaana rajaynayaa in Jowhar ay arrintaas ku tallaabsatay oo ayna sii xoojin doonto, guulaan ka gaari doona cadowga. Marka cabsideedii ku jirta iyo baqdinteedii ku jirta beeraha ee halka laga dhawaajiyey inay dhaqso nooga bixi doonto, taasaan ilaa ka rajaynaya. Arrinta booliiska oo laga hadlay, wasiirka waxoogaa baan hoos isugu dhignay, waxaan nidhi anuguba ballan qaadaya, aduma ballan qaadaysaa? 2 usbuuc gudaheedu ballan qaad, hal usbuuc weliba anaan ku daray, hal usbuuc buu yiri. Marka waa kula xisaabtami doonaa wasiirka, waa kula xisaabtami doonaa inuu booliiska soo dedejiyo, lianna booliisku wuxuu lafdhabar u yahay nabadgelyada ummadda. Codsiga aad naga codsateen in wasaaraddu ay soo degaan oo ay yimaadaan dhulka, runtii waa arrin xaqa. Xukuumaddan ma noqonayso xukuumad fadhiid oo Xamar fadhida. Xukuumaddan waxaa ka go-an inay ummadda gaarto, Jowhar inay soo gaarto, Buulo Burde inay gaarto, dhammaan degmooyinka Soomaaliya inay gaarto oo ay muuqaalkeeda halkaa ka muujiso, oo wixii micno dowladeed ay lahayd, tabartu in kastaba ha noqotee, inay runtii dadkooda u yimaadaan. Waa xukuumaddan waa ka go-anta, waana ballan qaadaynaa. Waxaan u malaynayaa martidu waa idinku badan doontaayo, wasiiro badan oo idiin imaanayo waad arki doontaan. Marka martigelinu diyaar garooba. Waxaan u malaynayaa reer Jowhar deeqsiyaal weeyo, martidu ma dhibto. Marka waan idiin imaan doonaa, waxaan idinla qaybsan doonaa runtii dhibaatada. Waxaan jecelnahay inaan fiirino sida ugu fiican oo aan wax u qaban karno, wax yar oo aan ama heli karo ama adduunkuna siin karo looga faa'iideyn karo ummadda. Jidad ha noqoto, beeraha ha noqoto, iyo xireenada ha noqoto, xoolaha ha noqoto, Wasaaradahoo dhan inay Jowhar yimaadaan oo ay runtii idinla fadhiistaan oo aad wax isla qorshaystaan oo wixii aad isla qorshaysteenna aad aan wada doonno. Taas waa waxaan runtii ku dhaqaaqi doonno, aniguna aan ballan qaadaya inaan runtii taas. Ugu dambeyntii, wakti dheer bay ahayd maanta, aad baad mahadsantihiin runtii, aad baan idinkaga mahad celinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo maamulka gobolka iyo degmadaba, odayaasha ururka haweenka oo gabadhii hadalka runtii wanaagsanayd, maamadii hadalka wanaagsanayd ay hormuud tahay Sacdiyo. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhaweynta aniga iyo wafdiga aad soo dhaweyseen. Taasu runtii waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan mar dambe, waxaa la yidhi haddii ninkii yidhi haddii martigelintaadu sidaan tahay maalin walba martigeli. Sidoo kale waxaan runtii u mahad celinaynaa oon bogaadinaynaa oon ammaanayaa ciidamada qalabka sida, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ku mintiday. Weliba gobolkan ma ahayn gobol sida aan ka warhayo, waa gobol ay xoreeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan nagala qayb qaadan, kuna mintideen inay hayaan nabadgelyada, cadowgana u diidaan inuu soo laabto. Aad iyo aad baan u ammaanayaa, ugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiina inta hadda ka dhiman gobolka way israaci doontaa, waxayna noqon doontaa runtii mid magac weyn u keenta ciidamada halkan jooga iyo talisyadooda iyo maamulka gobolka. Waxaan runtii ku dadaali doonaa inaan dedejino arrinta ku saabsan xoreynta meelaha runtii weli cadowga gacantiisa ku jiro. Aad baan u dedejin doonaa. Wasiiru dowlihiina waa joogaa. Kolleybana qolooyinkan reer Burundi iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa isa arki doonaa. Waxaan u malaynayaa Jalalaqsi ayaa hadda ugu culus iyo meelaha kale oo uu ii sheegay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka uu ii sheegay Fiidow, meelahaas Aadaybaal iyo Aadan Yabaal iyo qorshahaas waa socdaa, waana dejinaynaa, waana xoojinaynaa haddii aan la idmo. Booliiska waa sheegay oo wasiirka wuxuu ballan qaaday inuu deg deg booliiska u keeno, waana kula xisaabtamaynaa haddii aan la idmo. Adinkuna waad kula xisaabtami doontaa, laakiin anigu ballanqaadkayga waa markaan imaado soo noqon. Aad baad mahadsantihiin. Mar labaad baan idin mahad celinayaa. Allaha idin barkeeyo dalka iyo dadkaba, nabad Allaha noo yeelo, horumar iyo barwaaqadii aan ku jirnay Allaha noo soo celiyo, Allahana walaaleeyo, Allahana mideeyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee tagay degmooyinka Buulobarde ee gobolka Hiiraan iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isla galabta ku soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana booqashadii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tago gobollada dalka Soomaaliya qaarkood.